Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka taga noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan ee waqtigoodii soo horay ee soo dhaweynteeda. Waxaan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Asad Xaajiyow waxaa soo dhaweeyey reer Muqdisho o dhan, cidi uma kala hadhin, youtuber iyo tiktoker iyo kulligood. Wuxuu sheegay 12 sano ka hor in dalka laga qaaday isagoo dhaawaco ambalaas lagu wado. Maantana wuxuu yidhi waxaan soo noqday anoo la isoo dhaweynayo, dalkaygii la ileeyahay kusoo dhawow oo faraxsan. Xalaytoo waxaa soo ambabixiyey afar wiil iyo afar gabdhood. Afarta wiil laba waa walaalihii, lix qof baa soo dhaweeyey. Okay, wixii dad ahaa uu Asad Xaajiyow maalinba YouTube u furay oo lahaa kaalaya, maxaa la yiraahdaa, hebel YouTube-ka kusoo daray, hebel ha loo furo, hebel ha loo subscribe gareeyo, wixiiba meelay ka baxeen maaqaan. Sidaa darteed markaan warbixintii raadiyey, Team 27 sababta kala jajabisay oo qeybo qeyb ay u dhaqaaqeen, Asadna loo sii sagootin waayey maadaama uu muddo badan isagoo dhaawaca dalkiisii ka tegay, isaga oo nabad qabana dalkiisii ku noqonayo, sababta ay loo ambabixin waayey markaan ogaadayna, waxaan ogaaday Team 27 inay laba qaybood u kala jabeen. Qeybna Amiiro iyo ninkii saaxiibkeed la oranayay Cayda iyo maxaa la yiraahdaa Adne iyo groupkaasi awal group gooniyay ahaayeen, inay qeybtaasi isla baxday. Qeybtan Asad Xaajiyow iyo arrimaheena iyo qeybtan kale iyo gabdhahana ay isku dooc isku raaceen. Kadib markii la isku dhacay, khilaaf dhexdooda baa la yidhi weeye, khilaaf dhexdooda ka dhex dhacay Amiire iyo waxaa la yidhi waxaa isku dhacay Asad Xaajiyow, khilaaf soo kala dhex galay. Kadibna Cayda maadaamuu dhahay Amiire halkan haddaan laga ogolayn xagguu aadaa la dhahay. Sheekada marka ma aha sheeko aada saa u weyn, waa khilaaf iyaga dhexdooda ah, kadibna ay ku kala jabeen oo Cayde iyo Amiire iyo groupkaasina saas isku raaceen, groupkana saa isku raaceen. Dad badan waxaa arkayla maxay u sagootin waayeen? Dee dad isku dhacay aan wada hadlinba, hadalba ka dhaxaynin, dee maxay isu sagootinayaan? Waaba laba qof, adigu qofaad la hadlin miyaad bay bay dhihi lahayd? May. Soo marka saas darteed Asad Xaajiyo maanta Muqdisho isagay u kala xidhan tahay. Waxaan ku yidhi looma kala hadhin, madax, tiktokaro, youtubero, wariyayaal, kulligood hambalyaan leenahay. Asad Xaajiyow, dalkaagu waa dalkaagii, meel kaama jiro. Mar walba baahi laba jiilaanba waa cawsta jiidaal, waa dalkii.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh, meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Muuqaalkan hordhiciisa basaa kusoo aragteen, Asad Xaajiyo ayaa maanta si inaba caadi ahayn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Wadanku waa wadankiisa ee shalay asigoo dhiban oo waxawaaye lagu gardaraystay caradiisa uu ka tagay, maantana asigoo faraxsan oo waxawaaye dad badan sameystay oo dad badan qalbiyadooda ku weyn yahay ayuuna kusoo noqday wadankiisa. Marka waa wax aada iyo aada loogu farxo inuu wadankiisa ka quusan asigoo waxawaaye dhib intaas la eg yacni lagu geystay. Marka hadda waxaa idin deyn doonaa muuqaalka oo waxawaaye asiga oo soo dhaweyntiisa ahaa iyo wax walbo. Nala joog oo nala dhageysta. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta. Haddaa hore nala joogtayna, like-ta. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Imaanshiyaha Asad Xaajiyo caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad waxay aad waxay kii ka tahay maaragtay Muqdisho inay nabad leedahay oo farxad ay leedahay oo everyone imaan karo. Waxaa caddeynaya Asad Xaajiyo soo lagu dhibaateeyay still 10 11 years, hadda wuu soo laabanaya, soo aada ugu faraxsanay.
12 sano kadib soo laabanaya. Adi maxay kaga dhigan tahay in Malaysia soo barateen, dad oo baraha bulshada ku jira ahaydeen?
Walaahi ani Asad Xaajiyo Malaysia ma isku baranin, ka hor iskas jirnay, laakiin yani aad iyo aad ugu faraxsanahay yaa inuu Soomaaliya imaado, oo khaasatan haddana ani aan kusoo dhaweeyo, aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay, maanta dareen gaar ah ayay u tahay dabcan Asad. 12 sano ka hor lagu dhibaateeyey dalka uu ka cararay, maanta soo caafimaad buu soo laabanayaa. Maxay astaan u tahay? Ma fariin noocee diri kartaa?
Astaan waxay diri kartaa inay Xamar nabad tahay.
Si fiican. Niyadjabka iyo qofka inuusan quusaninna fariin muu diri kartaa?
Fariin oo waxay diraysaa Asad Xaajiyo, whoever wants inuu Xamar imaado, Asad wuu kusoo laabtay, qof kasteetoo kalena wuu kusoo laaban karaa.
Si fiican. Dadka hadda inta jooga ee caanka ah ee baraha bulshada ku jira, dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada si guudba, in loo istaago Asad Xaajiyow oo ka mid ah dadka ugu viralsan baraha bulshada, maxay igana uga dhigan tahay ee kuwa tahay aragtidaada?
Yani
In dad caana iyo madax iyo shacab ay imaadaan meeshan.
Of course waa u qalmaa because of he's the role model of social media waaye, so waa u qalmaa intaasoo qof inay imaadaan.
Social media.
Goat yeah.
Si fiican. Koko, waxaa sheegaa in arrimo business la xiriira oo xarig ka jar rabada aa leedahay, maxaa ka jiro?
Walaahi waa arki doonaa insha Allah hadday saas dhici karta.
Silent killer ma rabno, sida runta noo sheeg, maanta oo keenaa.
Reer Muqdisho, maxaa samayseen maanta? Maxaa samayseen? Ahlul sharaf baa tihiin, ahlul sharaf, Allah idin sharfo. Asad Xaajiyow maanta madax iyo maja cid u kala hartay ma leh. Waa dhaqanka lagu yaqaanay awlaadul caasima, dadka qalbiga wanaagsan ee Xamar ku nool. Axyaatun iyo axyaa zaman. Reer Muqdisho, Allah idin barakeeyo, Allah idin ciseeyo, weligiina dadkiina saa u wata. Waxa idin dhamaa idin dhaama Soomaaliya maba joogaba. Guulaysta meel kastoo aad joogtaan, amaana Allah.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka taga noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay ee soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji uu surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.